Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tallaabsaday iyagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad dhegaysataan xiliyadan oo kale. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad ee Seteembar 2017. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo sheegay hadalka nixiyey jabhadda ONLF kadib markii ay shaaciyeen in Cabdikariin Qalbi Dhagax uu ahaa shakhsi khatar ku ahaa ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Runtiina annaga ma qabno in maaragtay dadka Soomaaliyeed masiirkooda iyo dowladnimadooda iyo soomaalinimada in loo lugooyo shaqsi aanan anagu ogeyn muxuu ahaa, wuxuu ku salaysnay. Waliba dowladdu intay ka sheegta annaga nooga filan. Awalna waa tuhunsanayn, maxaa yeelay annagu ma qabno dowladda Soomaaliya urur mucaarad ah oo hubaysan inay gabaad u noqoto dowladaha deriska dagaal kula jira.
Hogaanka odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo si buuxda ugu raacay xukuumadda Soomaaliya in Cabdikariin Qalbi Dhagax loo gacangeliyo Itoobiya.
Haddii marka caqabad looga dhigo hal qof oo mucaarad ku ah dowladda Itoobiya oo wax burburinayo, wax qaribayo, inaan inagu haysano arrintaas, marka wax laysbarbar dhigi kara ma ahan.
Xildhibaankii ugu horreeyey oo taageera go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya, argagixisana ku tilmaamay Qalbi Dhagax, oo barnaamijka Subax Wanaagsan la hadlay.
Waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed horta inaan lagu mashquulinin walaahow aan sal lahayn. Shacabka Soomaaliyeedna runtii dad aad ula socda siyaasadda wey.
Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibkay Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan, oo ka qayb galay xaflad looga soo horjeeday xarigga Qalbi Dhagax, khudbad uu halkaa afhayeenku ka jeediyey ayaan idiin hayaa.
Waxaan magaca Ilaahay iyo hortiina galabta ka ballan qaadayaa wixii jabhadda ay u baahato oo taageero ah oo ku saabsan in dagaalada iyo iska hormaadyada ay la gasho ciidamada Itoobiya, ujeedadoodu ay tahay inay waxyeello uun ma aha ee waxtar ayna ummadda Soomaalida u yeelanin, inaan ka qaybgelayno.
Fanaanad Soomaaliyeed oo caana oo difaacday jabhadda ONLF islamarkaana ka jawaab celisay hadalkii ka soo yeeray xukuumadda Xasan Cali Khayre oo u aqoonsatay jabhadda ONLF inay tahay argagixiso.
ONLF argagixiso maaha, argagixiso ma aha, mana u naqaano, weligeenna maana maqlin. Shalay baa iigu horreysay oo aan maqlo in ay, maxaan ku idhahdaa, ONLF ay argagixiso ay noqotay.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey go'aankii ka soo yeeray golaha wasiirada, islamarkaana iyagu u aqoonsaday Qalbi Dhagax inuu khatar ku ahaa ammaankooda.
Kastoo dhib wadana dowladda haw talisaan leena sida ay iyadu u aragta dowladnimada iyo horumarkana dalka ha u maamusho.
Fanaanad Soomaaliyeed ayaa tiri haddii ONLF ay tahay argagixiso, ururkii xornimo doonka ahaa ee SYL muxuu noqonayaa?
Haddaan su'aal idin weydiiyo, ururkii SYL xurnimadoonka argagixiso miyuu ahaa? Haddaan wax idin weydiiyo walaalayaalow, kaman walaalayaalow, iska daaya qabiilka, qabyaaladda niyadda qurunka idinka galay oo qof walbaba in adeerkiis mase adeerkiis baa jagahaya, markaasuu wuxuu ku boodayaa, maxaan ku idhaahdaa, qofkaagii yaan wax laga sheegin. War waxaas sheenadaas ma jirto. Waxa fiican runta in laga hadlaa fiican, runta adigoo ku hadlayana ku dhimo. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay u toobad keena. War waxaan sacabka oo saas loogu sacabtumayo oo beenta ah ma fiicna, yaa rasuulullaahiye.
Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waan kaaga mahad celinayaa dhegaysiga barnaamijka, waxaana soo saaray islamarkaana kula soo codsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Balwaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Aynu kusoo noqono barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waxaa idinku soo maqan odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir oo sheegay hadal ka nixiyey jabhadda ONLF. Waxay shaaciyeen odayaasha in Qalbi Dhagax uu khatar ku ahaa ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Ka hor kulanka Sabtiga ay yeelanayaan golaha shacabka ayaa waxaa soo ifbaxaya xildhibaano kala duwan oo ku kala aragti duwan go'aankii kasoo yeeray xukuumadda Xasan Cali Khayre, iyadoo weli la xallinayo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ka hor inta aan la gaarin kalfadhiga kulanka baarlamaanada ayaa waxaa qayb ka noqonaya hadallada soo baxaya xildhibaano isdiidan, iyadoo uu qayb ka yahay xildhibaan barnaamijka Subax Wanaagsan la soo xiriiray oo la yidhaahdo Godax Barre, oo isagu aad u turxaan bixinaya aragtidiisa ku aadan go'aanka xukuumadda iyo weliba sargaalkii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Qalbidhagax oo ay xukuumadda Xasan Cali Khayre u aqoonsatay inuu yahay argagixiye khatar ku ah ammaanka Soomaaliya, iyadoo wasiiraduna ay carabka ku dhufteen wakhtigii la qabanayay inuu faldembiyeed ku jiray. Waa kan xildhibaan Godax Barre oo ku taageeray golaha wasiirada go'aankaasi, isla markaana Qalbi Dhagax isagu uu aaminsan yahay inuu yahay argagixiye Soomaaliya ay ku guulaysatay inay gacanta ay ku dhigto.
Waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed horta inaan lagu mashquulinin walaahow aan sal lahayn. Shacabka Soomaaliyeedna runtii dad aad ula socda siyaasadda wey. Social mediaha waxaa loo isticmaalaa si aad u gurcan oo aan fiicnayn si shacabka loo wareeriyo, laakiin nasiib wanaag shacabka Soomaaliyeed wax badan uu fahmaya. Qofka inta soo istaagay yiri heshiisyada aniga aan arkay heshiisya laba qabiil u dhexeey ahayd, u fiirso, yani isma keenayso, yani meeshaas qabiil kama muuqanin, kumana qorayn heshiisyada meel qabiil uga qoran tahay. Ma arkin anu heshiisyada waan akhriyey, meel ay uga qoran tahay qabiil ma muuqato. Mar walbana dowladda Etoobiya waxay ahayd dowlad u soo dirsanaysa heshiisyadaas inay saxeexaan wasaaradooda arrimaha dibadda. Xataa shakhsiyaadka haddaa fiirisid qabyaaladdu xitaa kama dhex muuqanin. Marka heshiisyo bareer loo galay ahaayeen, mana u malaynayo heshiisyadaas markii la galay inay consultation inaba ha yaraatee laga sameeyey. Waxay doontaba ha noqoto, waxba waxbaa ka muhiimsan. Hadda maanta Soomaaliya meesha aan joogno waxaa muhiim noo ah inaan hore u soconno, inaan kabsanno, inaan ku qanacno wixii soo qabteen, muxuu ahaa, aabbayaasheen iyo awowyaasheen ay soo qabteen ee la xiriiray Soomaali weyn, inaan helnay oo gacanteena soo gashay oon ku guulaysanay inaan isku qancinno. Haddaan nahay republicii Soomaaliyana aan hore u soconno. Waxyaalaha maalaayacniga ah oo layskala daba wareeganayo oo siyaasaddan mataqaanaa nahakinaysana la joojiyo. Baarlamaankuna haddii Ilaah yiraahdo markuu noo furmo waa layskaga digi doonaa waxa noocaas inay dhacaan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aankii golaha wasiirada xukuumadda Xasan Cali Khayre ay ka qaadatay Qalbidhagax, islamarkaana ku tilmaamay shacabkaasi weeyaane in Qalbidhagax uu ahaa shakhsi xukuumaddu ay ku guulaysatay kana tirsanaa xiriir dhowna la lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba mikrofoonka barnaamijka Subax Wanaagsan ee caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku guulaystay in qayb ka mida shacabka fikirkaasi aaminsan uu ku booqda goobahooda, waxayna dhammaantoodba shacabkaasi ay hadalka u dhigayeen inay aada ugu farxeen go'aanka ka soo yeray golaha wasiirada xukuumadda Xasan Cali Khayre. Waa shacabkii ugu horreeyey ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee ka hadla arrinta Qalbidhagax, waxayna tani iftiin u noqon doontaa bulshada Soomaaliyeed ee aada uga tay in Qalbidhagax gacanta loo geliyo Etoobiya.
Marka xukuumadda maanta go'aanka ay qaadatay way ku saxan yihiin, waana ku ayidaynaa, waana ku taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkaas aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, shakhsiyantayda waan soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliya hala taageero, dowlad maanta la isku hadlayn karo aan haysanaa.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Cid kastoo dhib wadana dowladda ha u talisaan leenahay, sida ay iyadu u aragta dowladnimada iyo horumarkana dalka ha u maamusho.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Go'aanka xukuumadda Soomaaliyeed ay gaartay Dhammaan waxayna tusinaysaa in dowladnimo ay hana qaaday oo qofku uu u baahan yahay in uu sharciga iyo dowladnimada uu ka dambeeyo.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa reeban islamarkaasna mamnuuca in Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ay kooxaha argagixisada iyo kooxaha hubaysanba ka dhigtaan gabaad ay dagaalada iyo colaadaha ka hurinayaan oo ay kaga duulaan waddamada jaarka ah.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday hadal si weyn uga nixiyey ururka ONLF iyo taageerayaasha ururkaasi. Odayaasha ayaa shaaciyey in Qalbi Dhagax uu ahaa shakhsi ammaanka gobolka Banaadir khatar ku ahaa, islamarkaana ay ku raacayaan xukuumadda Xasan Cali Khayre guusha ay ka gaadhay soo qabashada Cabdikariin Qalbi Dhagax, iyaga oo dhanka kale cod dhammaystiran siiyey jabhadda ONLF in ay tahay urur argagixiso oo khatar ku ah dowladda Itoobiya, iyagoo odayaasha tilmaamay wixii Itoobiya khatar ku ah iyagana inay u aaminsan yihiin khatar u taalla oo kayd u ah. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa odayaashaasi u hadlay, wuxuuna warfidiyanada nabadoonku u sharaxay ulajeedkooda. Wariye ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan oo goobta kulankaasi ku sugnaa ayaa ku guulaystay nuxurka nabadoon Maxamed Xasan Xaad inuu barnaamijka Subax Wanaagsan u diyaariyo.
Arrintaas annaga waa soo dhaweyneynaa, dowladduna mowqif ay ka istaagtay waa mowqif sax oo loo baahnayo looga fadhiyey. Waxaana leeyahay inay go'aan siyaasi ahoo cad ay ka qaadato, oo aan isleeyahay weliba intii maaragtay dowladnimada iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada u dhegan way ku qanci karaan. Annaga waa soo dhaweyhin arrintaas, hoostaan ka xariiqaynaa, waana intii looga fadhiyey. Runtiina annaga ma qabno in maaragtay dadka Soomaaliyeed masiirkooda iyo dowladnimadooda iyo soomaalinimada in loo lugooyo shaqsi aanan anagu ogeyn muxuu ahaa wuxuu ku salaysnay. Waliba dowladdu intay ka sheegta annaga nooga filan, awalna waa tuhunsanayn, maxaa yeelay annagu ma qabno dowladda Soomaaliya urur mucaarad ah oo hubaysan inay gabaad u noqoto dowladaha deriska dagaal kula jira. Annagu ma qabno inay saxta, mana taageereyno arrintaas ayadaa. Waxaan leenahay marka dowladdu way ku saxantahay go'aankeeda, waa soo dhaweyneynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan uga baaqaynaa sidaas kale inay soo dhaweeyaan, maxaa yeelay dowladdu go'aan siyaasiya inay ka qaadato arrimahaasoo kaleed xaqay u leedahay oo waxay dowlad ku tahay. Hadday u aragto masiirka dowladnimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliya horumarkeedii inuu meeshaas ku jiro, waa sax inay ka qaadato go'aan. Marka annaga haddii wax kaleba layska daayo, waxaa nugu filan oo keliya dhowr arrimood in lasoo qaato. Kow, midda hore waxaa weeye dowladdu capacity uma laha Soomaaliya maanta inay urur mucaarada oo dowlaha deriska dagaalka hor inay gabaad siiso, kuma dhiira karto, mana aha mid sax ah. Kow, midda labaad waxa weeye Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo xaa faa'iida xase khasaara. Dowladdu waxay horey u keentay dowladda Itoobiya kasoo fasaxday xabsiyada dad ku jiray muddo dheer, oon isleeyahay haddaanan qaldanayn 114 qofooday ahaayeen. Hadeerna waxaan maqshiisanahay inay qaar kale haddana ay soo wado. Taas waxaa keentay isla shaqaynaa keentay, heshiisaa keenay, isfahamaa keenay dowladda Itoobiya iyo midda Soomaaliya dhex maray. Taasu marka waxay sababi kartaa inay wixii hore khaldamayna sixi karto, wax hadda soo socdana ay wanaajin karto. Haddii marka caqabad looga dhigo hal qof oo mucaarad ku ah dowladda Itoobiya oo wax burburinayo, wax qaribayo, inaan inagu haysano arrintaas, marka wax laysbarbardhigi kara ma ahan. Waxaan qiraynaa oon maaragtay aanan ka cabsanayn oon ku dhiiranaynaa dowladda mowqifkooda ay ka qaadatay Qalbi Dhagax inuu sax yahay, mid lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda dowladnimada inuu sax ku yahay, inuu nabadgelyada uu ku yahay muxuu ahay khatar. Dowladdu ayadaa noo sheegtay, saasaan u qaadanayna. Maxaa nin nabadgelyo ka shaqeynaya ma nin wax burburin ka shaqeynayo? Ujeedaa inta lafteedaan aaminsannaha inuusan u joogin nabadgelyo, nin nabadgelyana ma uusan ahayn. Annagu dhihi mayno argagixisada waxa iyagu dadku ay sheegaan argagixiso, haddaan adduunku u oqoon annagu ku tiimbaray mayno, laakiin waa urur mucaarada oo hubaysan Oo aan aaminsannahay wuxuu Etoobiya ka aaminsan yahay annaga inuu naga aaminsan yahay. Waddankeena uma joogin nabadgelyo, uma joogin inuu wax saxo, uma joogin maslaxad ummadda Soomaaliya ay leedahay. Wuxuu u joogay inuu wax qaribo, wax burburiyo, wax mishimo, saldhigyo ka sameeyo, intaasuu u joogay. Marka annaga ma dooneyno maanta inaan maanta kusii jirno qof mucaarada inaan kilkisha gashano oon waddanka ku iibino, oon qarannimada ku iibino. Kuwa u qaylinayana waxaan leeyahay dan siyaasadeed ka gashay, laakiin dan Soomaaliya iyo dan qaran midna ka shaqayn maayaan. Marka qofka warkiisa halkaa ha lagu dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dowladda uga fadhinaa inay horumar gaarsiiso kana bilowdo nabadgelyada. Waxaa meesha loo fadhiyo lugaha looga xiraya waa nabadgelyo la-aan. Meelaan nabadu ka jir nolole kama jirto. Waxaan annaga aaminsannahay nabadgelyadu hadday hagaagto wax kasta inay hagaagayaan. Waxaan aaminsannahay caasimaddu hadday raysato oy bogsooto in ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay bogsoonayaan, waddanka intiisa kale bogsoonayaan, ayadoo halbowle ay u tahay, muraayad ay u tahay, maskax ay u tahay caasimadda. Marka in laga dhameeyo qodxaha iyo balaayada ku aasan hoostaan ka xariiqaynaa, dowladdana waa garab taagana, waana la shaqayhaynaa. Inta kasoo horjeedana waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan rabnaa inaan u gudubno horumar iyo dowladnimo iyo nolol ka duwan midda hadda lagu jiro. Waa mahadsantii.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Fanaanad caan ah oo Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid a fanaaniinta loogu jecel yahay heesahooda, laguna magacaabo Laki Xaaji Wacays, ayaa ka mid noqotay dadyowga magaca kule bulshada Soomaaliyeed ee ka jawaab celiyey hadalkii kasoo yeray xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa jabhadda ONLF inay tahay argagixiso iyo Qalbi Dhagax in loo gacan geliyo dowladda Etoobiya. Laki Xaaji Wacays waxay isbarbardhig ku samaynaysaa ugu horeyn haddii argagixiso lagu tilmaamo ONLF loona aqoonsan yahay urur xornimo u dooda, in SYL oo calanka Soomaaliyeed keentana ay noqonayso urur argagixiso. Laki sidoo kale waxay ka hadlaysaa markii ay maqashay jabhadda ONLF waa argagixiso sida ay u aragtay.
ONLF argagixiso maaha, argagixiso ma aha, mana u naqaano, weligeenna maana maqlin. Shalay baa iigu horreysay oo aan maqlo in ay, maxaan ku idhahdaa, ONLF ay argagixiso ay noqotay. Haddaan su-aal idin weydiiyo, ururkii SYL ee xurnimadoonka argagixiso miyuu ahaa? Haddaan wax idin weydiiyo walaalayaalow, kaman walaalayaalow, iska daaya qabiilka, qabyaaladda niyadda qurunka idinka galay oo qof walbaba in adeerkiis mase adeerkiis baa jagahaya, markaasuu wuxuu ku boodayaa, maxaan ku idhaahdaa, qofkaagii yaan wax laga sheegin. War waxaas sheenadaas ma jirto. Waxa fiican runta in laga hadlaa fiican. Runta adigoo ku hadlayana ku dhimo. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay u toobad keena. War waxaan sacabka oo saas loogu sacabtumayo oo beenta ah ma fiicna yaa rasuulullaahiye. Wixii ku dhibaya ka hadal, laakiin gadaal waxa weeye dee adeerkaybaa halkaa fadhiye, sidee anigu waxaan uga sheegay isagoo qaldan aan u jeedan? Waxaan leeyahay adeerkay wuu saxan yahay, saan saan ma fiicna yaa rasuulullaahiye. Aabbahay haddii maanta uu jago uu hayo, hadduu qaldan yahay, waxaan leeyahay baaba qalad baad ku jirtaa, anigoo u danaynayo shacabkayga. Wasay aniga ila tahay walaalayaalo. Anigu waxba ma akhrinayo, waxaad doontiin iska soo qora, maxaan ku idhaahdaa, laakiin waxaan anigu aan hadda u soo galay fakarkayga inaan idinla qaybsadoon idin sheego. Al-Shabaab uma garanayo ONLF-ta, waxaan u garanayaa jabhad xornimadoon ah. War hadda miyay noqotay, subxaan Allahi, adduunkoo idil intaasaa Al-Shabaab iyo maxaanka argagixiso iyo balaaya la sheegaaye, weli dhagihiina ma ku soo dhacday ONLF waxa weeye argagixiso? Shalay mooyaane oo golahan wasiirada oo dee ma garanayo meel laga keena ma garanaye oo dee yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaa, waa argagixiso. Ma maqal weligan annaga Al-Shabaab. Ma dadka miyay isku qarxiyaan? Weli Soomaali ma dhici kartaa? Ma maqasheen wixii dee oo isdagaalayaan oo maxaan ku raha? Anigu qabiil ma gelayo, anigu qabyaalad ma rabo, sida aniga oo aan u arko un baan ku hadlayaa. Waxa weeye Etoobiya ayay dadkaasi la dagaalayeen, soo waxaa garateen maaha. Marka war hadduu xataa Etoobiyaan amxaarkii ugu weynaa uu yahay, Khariiradda xaggay kaga qoran tahay? Ilaah baan idinku dhaarshayay, Soomaaliya, come on, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. War Soomaaliya, waxa weeye saan lama ahaanayo. War laba malaa'ig baa labadaada garbood kala saaran oo saxa iyo qaladka kuu kala qorayso. Ma aha in aad qabiil iyo qurun iyo in niyaddaad iska geliso mase tolkaaga yaan laga raynin, ma wanaagsana. War Ilaahay ka cabsada. War adduunka meel ay kaga qoran tahay ma jirtaa qof wargaaladii iyo muslinkii wargaaladiibaa ansixiyey adduunka oo adduunkoo dhan? Soo lama oran qof hadduu magangeliyo kuu soo galo lama dhiibi karo? Ilaah baan idinku dhaariye, walaalayaalow, qof bini aadan ah oo magangeliyo kuu soo galay, hadduu xataa gaal uu yahay, xaq miyaad u leedahay oo adiga magangeliyo kuu soo galay yaa maanta in aad dhiibto? Maya. Hadda annagu waddan shisheeyaan ku noolnahay, waddan shisheeye baan ku noolnahay. Waddanka shisheeye maanta haddii anigoo maanta London joogo, haddii aan waddan kale aan qalad ka soo galay, miyuu idhiibayaa? Idhiibi maayo. Heshiiskaa wuxuu ahaa adduunka dhan oo lagu heshiiyey. Yaa heshiiskii adduun weynaha wuxuu ahaa in qof hadduu magan kuu soo galo, xataa gaal ha noqdee, in aadan cadowgiisii aadan u dhiibin. War ninkan waa nin muslin ah. Qalbi Dhagax waa nin muwaadin ah, waa nin muslin ah, waa nin ka soo shaqeeya ciidanka Soomaaliya, waa nin, maxaan ku idhahdaa, jas. War dowladdeenna maxaa ku dhacay? Dowladda maxaa ku dhacay? Haw niyadoodu ay u siiyeen in ay maanta intay qabtaan inay cadow ay u dhiibaan? Subxaan Allah, waxaase anigu ma ila fiicna. Waxa weeye qof kastana wixii uu ka danqanayo inuu sheego way fiican tahay. Ma ila fiicna, laakiin mid aniga waxaan leeyahay, shacabkii waa barakaceen, waa la mudaaharaaday. Waxa loo mudaaharaadana waa muwaadinkaasi oo Itoobiyaanka loo dhiibay, Amxaarada ya loo dhiibay baa lagu mudaaharaaday. Dowladdayada ee Soomaaliyeed way u jeedaan wax walba. Ninka la yidhaahdo, maxaan ku irahdaa, Farmaajo iyo Khayre iyo maanta waa dad dhalinyaro ah, maasha Allah. Kulligood waxa weeye Facebookya waa leeyihiin, baraha social mediaha way la socdaan, mudaaharaadka iyo adduunka dhacaya way u jeedaan. Marka weli waxaan anigu aan dabcan aaminsanahay in oo fursad ay haystaan. Shalay golaha wasiirada waxaa ka soo baxay in ninkaasi uu dagaal ooga u ahaa oo Soomaaliya Muqdisho inuu dagaal iyo uu ka abaabulayay oo Al-Shabaab uu la shaqaynayo. Laakiin dadka arrintaasi ku hadlay waxa weeye garanaya wasiiradii. Laakiin hadda waxaan sugnaaba waxay tahay, kolley hadalkeenana way arki doonaan, wuuna arki doonaa. Aniga waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, dowladdaan la hadlayaa, shacab oo dee warxumo tashiil ah iyo lama hadlayo. Dowladdayada annagu ma rabno inay burburto. Dowladdayada waxaan rabnaa annagu inay sideeda u taagnaato. Haddii arrintan ay mission ay ahayd, xataa dhibaatadan la geliye, xataa waxaan sugnaaba waa in dowladdayada in ay ka hadlaan oo ay shacabkooda dejiyaan oo hadalna qanciyo ay ku soo hadlaan. Dabcan annagu golaha wasiirada aragnaye, dee waxa weeye golaha sare baan hadda aanu sugaynaa, labada gole baanu sugaynaa wixii oo hadal ay ka soo yeeri doono hadduu Alla idmo. Laakiin kolley ka laki ahaan anigu haddii weriyo ay noqoto iyo haddii fanaan ay noqotoba, intaba waxa waa midkaan doonaan la soo baxayaayo. Labadiiba khibradda Ilaah baa i siiyey. Waxaan leeyahay raalli kama ihi in Qalbi Dhagax la dhiibo, raalli kama ihi. Shacabkana waxa weeye wada salkacay, niyadda aad ka jabiseen. Dowladay niyadda idinkaa u dejin karo. Dowladay hadalkan inaad ka hadashaan, aqalka sare in ay ka soo hadlaan, na dejiyaan. Annagu hami kacnay, niyaddeenii kiciseen. Walaalayaalow, annagu burbur ma rabno. Dowlad aan annagu aan dejinayno mise aan ridayno ma jirto, laakiin waxaan u baahannahay only reasonka iyo sababta. Kolley waxa weeye arrintan hadday mission ahayd, xataa shacabkaaga adaa qancsan karo. Dowladay, dowladoo la hadlaya waa dowladdayadii Soomaaliya. Ya wixii hadal kala badbedelayo oo maxaa adiga kaaga galay, waxa waaye halkaasay kale ahayd. Xaq baan u leeyahay muwaadin Soomaaliyeed.
Hadduu xataa Etoobiyaan ahaa, see loo dhiibayaa? Etoobiyaan hadduu ahaa, Etoobiyaan weeye baa la leeyahay. War hadduu ahaa xataa magangelyuu kuugu yimide, dowlad dhan baa tahaye, haw aad idinku aad see ugu dhiibteen cadow? Hadduu ahaa xataa kaba dhigbo, see ugu dhiibteen? Soo qalad maaha? Kowdhe, xaqa Ilaahay ha idin fahansiiyo. Soomaaliya iyo xaqa Allah idin fahansiiyo. Halka erayaan idinkaga tagayna waxay tahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, qabiil iyo qabyaalad god idinla geli maayo. Godka keligaa unbaa gelaya iyo karfantaada caddeed. Waxaad geysato yaa baana la gelaysaa adigu. Tan xigto, waxaad is leedahay dee qofna kuuma jeedo, waxaad doontaad qoraysaa, nayaa hooy, nayaasaan, na maxaa kaa galay, waxaad doonto baad soo qoraysaa. Laakiin Ilaah baa ku xisaabinayo, Rabbigii ku untay baa ku xisaabinayo. Qofka walaalka ahna xaq uma lihid in aad qof aflagaadayso, cayso, waa ceeb. Nin ragoo waxaa arkaysaa qof dumar ah soo caynayo. Aniga kuma raacsani. Dowladdana waxaan sugnaa wasiiradii dee shalay iska hadlay, yaa wasiiradii go'aanka ay soo qaateen. Dabcan iska hadal unbaan badee aniga waa aqaanaa. Taa annagu nama qancin. Xukuumadda sare ayaanu hadal ka sugaynaa in qalbigeenna ay noo dejiyaan. Dowladdeenna waa jecelnahay, walaalayaalo. Midna waa idinkugu baaqayaa, dowladdeenna yaana lagaga kala ridin. Waxaa laga yaabaa xataa mishin lasoo abaabulo inuu yahay. Fadlan dowladdayada, fadlan yaa annagu caqabad iyo dhibaato waxaanu 30 sano kor bay u dhaafaysaa intaan dhibaato iyo silac iyo saxriir aan ku jirnay. Walaalayaalow, walaalayaalow, annagu aan gacmaha isqabsanno. Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsada, hadbadkiina taag daran taageera weligiin.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Intaasaan anigu idin leeyahay, qabiilne iyo qabyaalad iyo qurun god kula geli maaya, karfanta cad baad ka qaadanaysaa. Kan qabiilka diloodayow iyo tan qabiilka dilootayey, walle wacadale iyo wacad rasuul inuusan qabiil god kula gelaynin, inuusan qabyaalad god kula gelayn baan kuu sheegayaa aniga. Ee danta waddankaaga iyo shacabkaaga iyo dadnimadaada, waddan qurba kuwii ku noolne dee qurbaha waa aragtay dhibkiise, dhibaatada Ilaahay haynaga saaro. Anigu waxaan leeyahay, waxaan sugaaba intii ila qabtay iyadaa og, waxaan sugnaaba oo aniga aan sugaa waa golaha sarsare oo hadalna qanciyo na lagula soo hadlo. Anigu raalli kama iihi. Wabilaahi towfiiq. Waa idin jecelahay. Wixii hadlaayaba ha iska hadlaano, laakiin hadalkan idinkaga tegaya maxay tahay? Qabiil iyo qabyaalad god kula geli maayo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum. Waa idin jecelahay idinkoo dhan. Asalaamu calaykum.
Afhayeenka wasaaradda ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, saaxiibkay Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo ka qayb galay xaflad looga soo horjeeday xarigga Qalbidhagax islamarkaana ay soo abaabuleen ururka ONLF, ayaa ka jeediyey khudbad shacabkii daawanayay ay aad u soo dhoweeyeen. Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa jabhadda aad u ammaanay kuna tilmaamay kuwo xaqudirin ah, waxuuna hadalkan aad uga soo horjeedaa dowladda uu isagu afhayeenka u yahay oo ONLF u aqoonsan inay tahay urur argagixiso. Afhayeenka ayaan ku guulaysanay inaynu helno codkiisa si shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran Subax Wanaagsan ay u kala arkaan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantoodba aynan wada qaldanayn, islamarkaana siyaasaddu ay tahay xayndaab hadba dhinac kubaddu ay u soconayso. Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa hadalkiisa waxaa qayb ka mid ah ee shacabka Soomaaliyeed aad u soo jiidan doonaa inuu wacad ku maray inuu diyaar u yahay halganka jabhadda xoreynta Ogaadeniya ee ONLF inuu qoraga qaato lana dagaalamo Itoobiya. Waa afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay idiin sheegeen ballanqaadkooda ah waxa ay doonayaan inaanay ahayn darajooyin ay ka helaan maalmo dhow noloshooda. Waxaa jira geesiyaal badan oo taariikhdu ay qori doonto oo ku shahiiday halganka ay kala soo horjeedaan xabashida ee ah in dhulka Soomaaliya ee calankaalihi. Waxaad garanaysaan dad Soomaali diidihii galabta halkan inaan anagu ka arag aadnaan ahayn. Waxaad hormuud ka ahaydeen halgankii madax bannaanida Soomaaliya. Waxaad ka garanaysaan astaanta calanka ONLF ee dhexda ay kaga taallo, muxuu ahaa, xidigtii iyo calankii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Noolaada ayaan idin leenahay. Waxaan runta hadla, maxaa yeelay haddii aan awoodi kara maanta waxaan ogahay sidii la sheegayey meesha keliya ee aan ku nabadgeli karaa, aniga idinla hadlaya, keliya aan ku nabadgeli karaa ma aha meesha qoyska la ii tiriya ee Soomaalida ahi ay kasoo jeedaan. Waxaan hubaa haddaan tago deegaankaas inaan maanta ku nabadgeliyo. Maxaa jira dad aan cadow u ahay ama cadaawad igala dhaxaysaa ma jiraan. Waa guulaysanaysaan, guulaystaan idin leeyahay. Galabta haddaan aan kari karana halkan carruurta inaan kaga tago dagaalkaan wax ka geli lahaa, haddana dhinac baan kaga jiraa. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaan hubaa oo anna go'aan iga ah runtii inaan muxuu ahaa dagaalka wax ka galo. Dagaalka waxbaan ka wadnaa dhinaca dagaalka xagga saxaafadda ay ku hayso jabhadda. Waxaan magaca Ilaahay iyo hortiina galabta ka ballan qaadayaa wixii jabhadda ay u baahato oo taageero ah oo ku saabsan in dagaalada iyo iska hormaadyada ay la gasho ciidamada Itoobiya, ujeedadoodu ay tahay inay waxyeello uun ma aha ee waxtar ayna ummadda Soomaalida u yeelan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Koonfur Afrika guud ahaan waxaa degan gobolada waddankani Koonfur Afrika. Soomaali lama dilin, midna lama dhaawicin, hanti Soomaaliyeed lama boobin. Sidoo kalena guud ahaan waxaa caafimaad qabaa sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika Soomaalida ku nool, waxayna rajo ka qabaan in ay nolosha noocan oo kale ay sii haystaan. Nabadgelyadu waa mid dhammaystiran. Ciidanka booliska gobolada waddanka Koonfur Afrikana waxay u howlgelayaan si dhammaystiran, waxayna shacabka Soomaaliyeed ay aad u hadal hayaan waa qaybta fadhi ku-dirirada siyaasadda Soomaaliya iyo arrinka Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF oo ay shacabka Koonfur Afrika gebigoodba ay ka gaabsadeen go'aankii golaha wasiirada. Waa qaybta fadhi ku-dirirada gobolada waddanka Koonfur Afrika. Barnaamijka Subax Wanaagsan la dhexmaray mikrofoonka qarsoon. Waxaa kaloo muuqanaya in shacabka ku dhaqan Koonfur Afrika ay ka dhursugayaan dowladda Soomaaliya iyo golaha shacabka weeyaane, waa baarlamanka kulmaya maalinta Sabtiga, iyadoo dadka Koonfur Afrika ku nool ee Soomaaliyeedna ay doonayaan natiijada ugu dambaysayna halka ay ka qaataan. Balse waxaa la isweydiinayaa oo ay Soomaalida Koonfur Afrika ay aad u hadal hayaan waxyaabaha ka aamusiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadalkiisa ay ugu dambeysay salaadii ciidda ah oo uu kala qaybgelayay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya gudaha Villa Soomaaliya. Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga barnaamijka. Meel walboo Soomaali dunida ay ka joogaanna waxaan leeyahay wakhtigu ha idin wacnaado. Waa ba'da ka qaba saaxiibkiin Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeli.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.